War kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Jamaahiirey, bal marka hore muuqaalkan like la dhaca, channelkeenana subscribe soo saara. Dabcan saaka hiirtii waa beri ilaa iyo hadda labada dhinac ee magaalada Laascaanood dagaalo baan ayaa waxay ka socdaan galbeedka gobolka Sool, gaar ahaan galbeed haddaad maqashid waa dhanka iyo waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Galbeedka magaalada Laascaanood, Yagoori Canjiid, Yagoori agteeda ayaa la isku lisayaa. Dagaaladaasi waxaa u dhexeeyaan ciidamada jamaahiirta reer Khaatumo iyo ciidamada khawaarijta Isaaq Alaan ee dowladada ku yimi karagoo laba saar. Sidoo kale barigan hadda ayay ka bilaabatay oo godkii Gooja Caddaha iyo aagiisiina haddaa laysku lisayaa, laysku lisayaa, hawshu way socotaa. Dagaalo ba-an ayaa halkaa ka socda oo dabcan waa laysku lisayaa oo waxba laysuma naxariisanayo, naxariisi ka dheer halkaas. Oo si aad hore ka ogeydeenba, reer Khaatumo waxay u diyaar yihiin ama ciidamada SSC Khaatumo in howlgalkani haba dheeraada ama haba yaraadee in lagu soo afjaro urgufyada ku dhumanaya darafyada magaalada ka rogoo laba saar. Siaad hore u ogeydeenba, urgufyada ku dhuumanaya darafyada magaalada galbeedka iyo barigaba dagaal ba-an ayaa haysta. Shalay horta Maraaga ayaa lagala wareegay, maantana waxaa lagala wareegay dabcan Yagoori agteeda. Yagoori baa wax yar loo jiraa oo Yagoori inay ka cararaan. Dabcan barnaamijkeenu saaka waa qodobo badan yahay. Nin dhahay waxaan ka tirsanaa ciidamada SSC Khaatumo oo been sheegay, kaasina waa Cabdixaafid ama waa ninkii Cabdixaafid Bahal ama qofkaan u bixiyey Looma Ooyaan. Dabcan Dhulbahantow waxaad ku tusaale qaadataan qof walba, qofku markuuna isirkaaga ahayn ama yahay dee qof mixi ah, sidaasoo kale weeye. Dabcan qodobkeena koobaad haddaynu barnaamijka kusoo qaadano, saaka dagaalabaan ayaa waxay ka socdaan galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood. Dagaaladaas oo faraha lagaga gubtay oo dabcan khasaaraha halkaas ka dhalan kara, dabcan khasaara waa dhalan karaa, laakiin khasaaraha halkaa ka dhalan kara too much buu noqon doonaa sida ay la tahay. Annagu haddaan dhimanano geeri sharafla ayaan dhiman doonaa, laakiin sidiina ma dhiman doono geeri bilaa sharaf ah, aakhirana jahanaba uu aadaya, hilbihiisana uu Cali Harti ku qadaynaya, lafihiisa jajabsanayo. Isaaqoo waxaad ogaataa ninka Dhulbaante mowqif buu leeyahay, mowqif buuna ku dhimanaya, laakiin adigu waxaad ku dhimanaysaa shilmaan $20 baad naftaada ku waayeysaa. Hooyada unbaa gomlamaysee, Muuse Biixi caruurtiisii isagu ma dhimanayaan oo adaa difaacaya, adaa kasoo horeeya. Ka rogoo laba saar. Saaga dagaalo ba-an ayaa sida galbeedka, sida hadda wariyaashu noogu soo sheegayaan, galbeedka gobolka Sool wuu holcayaa, isaga warkiisaba daa. Yagoori ciidamadii reer Khaatumo ayaana halkaa galay oo hawshu way socotaa. Dabcan Yagoori markaan gacanta ku dhignana, buundada Xargega iyada warkeeda daa, waa la qarxinaya, laami dambo lasoo marayana ma jirto, hawshuna way isku dhammaanaysaa. Barigana saaka waa la isku lisayaa oo hawshu way socotaa, hawshii barigana way socotaa oo si macaan ayaa la isugu lisayaa. Haddaad dabcan aan shalay keliya inta ka geeriyootay ma malaysan karti, shalay keliya inta ay waayeen haddaad ogaan lahayd. Kole dee waxaa u badan qoladii futa jilicsan, Habar Jecladii, Habar Jeclo, gus jecel, Habar Jeclo, Allah, baalaley baalaley dabku daadanaysa. Ka dhimanaya waa iyaga, ka dhaawacmaya iyaga wey, ka xabadda la isaga dhigay iyaga wey. Habar Jeclooy, walle godobta Dhulbahanta walle 100 sano xataa ha gaadho, wallaahi waa nilaga jaraya oo bilaahi waa nilaga jaraya. Habar Jeclo, wallaahi waa nilaga jaraya oo bilaahi waa nilaga jaraya. Taas anaa ballan iyo axdi ku galay nilaga jaro. Tusaale ahaan dabcan galbeedka meel Yagoori wax yar u jirta ayay ciidamadii reer Khaatumo joogaan, waxaana toos dagaal uu halkaa ku dhex maraya ciidamada reer Khaatumo iyo kooxdii kufaarta Quraysheed ama aan u bixiyey khawaarijta Al-Shabaab. Barigana sidoo oo kale magaalada Laascaanood barigana si fiican ayay uga socotaa oo hawshu waa laysku lisayaa, waa laysku lisayaa, hawshu way socotaa oo hawshu bariga dhexe weeye. Laakiin war jiraaba cakaaru imaan oo hawshu marba marba mar kasii dambeysa dagaalku wuu sii kululaanaya, marba markay kasii dambeysa dagaalku wuu sii kululaanaya. Dabcan muuqaal ayaan hadda kusoo qaadan doonaa oo wiil baa inoo faahfaahin doona jabkii shalay gaadhay. Wiilkan waa nin dabcan waa Habar Yoonis Dhulbahantow. Bal dabcan sawirada aan tusayaa shalay la cunay looma ooyaanka ah. Ninkan dhammaan sawiradaad gadaasheeda uga jeedaan waa raggii shalay la cunay, waa looma ooyaan baa la dhaa, naartay ku wada jiraan, kufaar kufaar dhashay. Sawirkan ugu horeeya aad arkaysaan waa nin Garxajis, Habar Yoonis, Gooja Caduu ku Gooja Caddaa lagu wasay, weliba lagu cunay. Gooja Caddaa hilibkiisu yaallaa.
Warwareegtay malagaagiyo malakalmuudkaagu Gooja Cadde yaalaan. Kan kale gaalkana isna waa la dilay, waa Sacad Muuse, waa reer Samatar, weliba jahanabo hadda ku jiraa ka qadaynaya. Kan kale isna waa la dilay. Aan qoraalka inay akhrinayo, Allah u naxariista, Allah ka waraabiyo. Wal Ilaahay kuma naxariisanayo. Ey ay dhalay, ey ay dhalay, nacaladii kugu dhacday. Waa Baashe Maxamuud Cismaan iyo Yuusuf Dhool baa la dhahaa. Wal in adiga naxariis kala dheer, adiga naxariis kala dheer, adiga naxariis kala dheer. Kana waad aragteen, horaad u aragteen, kana waad aragteen. Garbacasta gadaasheeda ka muuqata dhammaan shalay baa la dilay, dhammaan shalay baa la dilay. Horta dhammaan raggaas horta waxaa loogu aaray mujaahidkii Ilaahay u naxariisto, Abwaane Jaamac Kadiye Cilmi, Abwaan Jaamac Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye. Qabriga si naxariis iyo nabadgelyo lagu jiif, Ilaahayna jannooyinkiisa waa ugu deeqay. Laakiin ninka Isaaqow, bal maxaad ku dhimanaysaa? Bal maxaad jahanabo ku kasbanaysaa? Bal waxaad ku dhimanaysidee waxaad u socotay midna lama oga. Aakhirana jahanabaad aadaysaa, hilbahaagana Cali Harti baa ku qadaynaya. Yeyeyeyeyey, Cali Harti, Cali Harti baa hilbahaaga cuni doona. Tan kale aan kuu sheegaya waxay tahay inaad looma ooyaan tahay, inaad looma ooyaan tahay. Muuse Biixi dhooshu ka qoslaya, isaga cunugna kama dhimanayo, wiilna kama dhimanayo, mana goblanayo. Laakiin hooyadaa iyo aabbaha unbaa kuu barooran doona. Yaa kuu barooran doona? Hooyadaa iyo aabbaha unbaa kuu barooran doona. Ey ay dhalay, walle hooyadaa iyo aabbaha unbaa kuu barooran doona. Hilibkaaga iyo lafahaagana Cali Harti baa noo ruugi doona. Cali Harti haddaad taqaanina waa waraabe. Wiil halkeera baynu muuqaalkiisa la yara eegi doonaa oo I think Habar Yunis baan malaynaya.
Maantana Gooja Cadde Muuse dabkaa la saaray. Waxaa la ii sheegay 47 maantana Gooja Cadde Muuse dabkaa la saaray. Waxaa la ii sheegay 47, 47, waxaa 57 baa la ii sheegay. Waxay meesha la keenay, meydkoodii la keenay meesha la yidhahdo Caynaba oo dulmanayaala de way gardarnaayeen, way gardarnaayeen. Maanta guri walba tacsi baa taalla Somaliland gudaheeda, guri walba caawa tacsidaa taalla dee. Maxaa dadkiina markii maxaad la barooranaysaa? Maxaad waxa aad uga qabsan weyday dadkiina idinku? Muuse miyidi ka wanaagsan yihi? Bal caawa inta la garanayo 57 qof meydkooda wallaahi la keenay Caynaba, Caynaba la keenay oo la ii xaqiijiyey, oo inaan Habar Jeclo isbitaalka guud ka shaqeeya ii xaqiijiyey dee, oo magaciisa aanan sheegaynin, oo reer Yoonis oo Muuse Abukara dee, oo Habar Jeclaada ii xaqiijiyey. Markii hore 47 buu sheegay, markii dambena wuxuu yidhi 10 kalaa ka daba dhintay dee, 10 baa ka daba dhintay haddana haddee. Marka maxaa sababaya dee? Way not Dhulbahanta dhulkiisi lagu doontay, lala dagaalamay, weliba dee inta kale laga mayd cararay ee caawa waraabuu cunayo, inta laga qabtay, inta waxa weeyaan dee maarata baa kasii badan dee. Marka deegaanka iyo SNM markii dagaalamaysay dowladdii internationalka ee Soomaaliya lala dagaalamay, maxaa looga adkaaday? Waxaa looga adkaaday bay-addaa dee ka adkaatay deegaanka, environmentiga. Xaqle bastard buu dhahaa Carabi, xaqle bastard buu dhahdaa af Carabi dee. Xaqluhu waa bastard dee. Ina Mire markuu Burco soo galay 1988-kii, maalin Jimcaha, 27-kii May ayuu Burco ka soo galay, berigeeda ka soo galay hawdkeeda. Burco waxay ahayd xerada gaasta ee gobolada waqooyi oo dhan laga ilaaliyo. Diyaaradaha qumaatiga oo ka cadday gaalay, MiG 17 miidhan baa fadhiyey. Awooddaas oo dhan maxaa lagaga hortegay? Waxaa lagaga hortegay shacbiyadee. SNM AK bay siteen, qori ako dhowle bay siteen. Maxay ku qabsadeen waxaasoo dibaabaada? Waxay ku qabsadeen environmentiga shacbiyadda. Iraadatul shacbi baa la yidhahdaa, wax la hortaagi karo maaha. Mismaqlay? Iraadatul shacbi ayaa la yidhahdaa dee. Dee Muusow, haddaad adiga xaafadaadi Somaliland sheegateen, dee orodoo halkaa intaad tagto adigu difaacatii ummaddan masaakiinta ah ee ciyaalkooda guwaadhada lagu raranaya halkaa la geenayana. Waxaan leeyahay, war ciyaalkiina haysta, ileen kudaafad kama idaan helin, ileen idinkaa dhalay, ileen waad ku tacabteene, idinkaa dhalay, waad ku tacabteen, dhib baa idinka soo qabsaday. Dee ciyaalkii anigu hadda ilmahan dhalay dee aabbahay ma siin karo, ma odhan karo aabe Maxamed qaado dee, ma siin karo, waayo aniga iyo hooyadii baa Ilaahay nagu wadashsaday dee ilmahan. Laakiin waan odhan karaa aabbahayo howlgaba, inankaygu wax kuu shaqeeyo, weysada iyo tusbax ayaa kusoo agdhigo, dee waan odhan karaa, that's right. Laakiin qaado shaksiyad qof Ilaahay unbaa bixin karaa dee shaksiyad qof. Marka hooyada inanka yar dhashay ee inankeedu waxa weeyaan 17 jirsaday, 18 jirsaday, ee Muuse Bixi soo aruursaday, ee la leeyahay qori qaado, ee waxa weeyaan gaashaanqaadka ah, ee iminka ciidamiyey, ee Laascaanood la geeyey.
Ee Gooja Cadde lagu soo dilay ee hooyadaasi goblantay iyadoo soo dhashay iyadoo sagaal
Dabcan halkaas ayaan ku joojinayaa. Wiilkani waa wiil Garxajis ah oo dhahay odaygii, dabcan saraakiisha Garxajis ee Gooja Cadde sida ugu dhimanaysa arxandarada ayuu dhahay, intaad Gooja Cadde ku dhiman lahayd kaalay ku dhimo Gacan Libaax oo dagaalan. Waana runtii dee. War hore u socon ku leenahay, hore u socon ku leenahay, hore u soco. Dabcan barnaamijyadu way kala duwan yihiin. Barnaamijkeena dabcan insha Allah waxaynu isla yara eegi doonaa, bal waxaynu isla yara eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada xaqdarka SSC oo dhamma saar howlgal. Hawshu way sii siyaadaysaa marba marka ka dambaysa, adkaatay adkaatay bay noqonaysaa. Habar Jeclana sida meesha waxay ugu dhimanaysaa ama ay jahanabo u aadaysaa. Haddaad maqashay baalaley dab ku daadanaysa oo kale, waa Habar Jeclo. Haddaad maqashay ciid arxandarra ku dhimanaysa, waa Habar Jeclo. Haddaad maqashay niman gus jaqaya, waa Habar Jeclo. Yacni waxaan ka wadaa Muse Juudaan bay u riixriixaan, Muse Juudaan bay u masaajeeyaan baan ka wadaa. Warniyow, dabcan saaka galbeedkiiyo bariga Laascaanoodba waa holcayaa, dagaalo ba'an ayaana ka socdo, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo khawaarijta argagixisada Somaliland ee dolaalada ku yimi gobolka Sool. Dabcan sida warar hordhacay hadda ay sheegayaan, dhanka iyo galbeedka dhimashada argagixisada Somaliland 380 ayay kor u dhaafaysaa, halka 290 askarina ay gacmaha kor u taageen, ay dheheen yaanala dilin. Sida oo kale bariga magaalada Laascaanood isna waa holcayaa, godkiina duqeyn baa ku socdo. Hawshu way socotaa, waxaan saman ahayna laguma afuufayo, lalamana dhacayo aagaga ay ku dhuumanayaan argagixisada khawaarijta. Sida oo kale laamigii Garowe Laascaanood waa free. Argagixisadii shalay ayay ku jabeen oo cardaadiqaha looga dhigay dhanka iyo laamiga oo dabcan maraaga. Hawshuna way socotaa, guul iyo gobonimo. Maanta haddaad reer Khaatumo tahay, haddaad Dhulbaantiya Kablalax tahayba, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysid, like iyo comment badanna soo daatid, fikirkaaga hoos igula wadaag. Halgankii waa bilowday, dagaalkii shalay bilowday ilaa iyo hadda waa socdaa, meyd iyo dhaawac waa la kala guran la'ya. Hawshuna waa bariga dhexe, ninkii dhoofka ku yimay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiya wuu dhammaani doonaa. Jaw jaw.